Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa barnaamij gaara oo aan ugu talagalnay inaanu wax kaga ogaano ama ugu kuurgalno siyaha iyo arrimaha siyaha kala duwan dacwadda diinta Islaamku ay uga socoto dalkan Zambiya. Waxaana maanta ay xafiiska marti noogu ah macallin ka mida macallimiinta madaarista kana tirsan urur la magac baxay Badar Charity Organization ee u dhaqdhaqaaqa kana shaqeeya fidinta iyo dacwada diinta Islaamka. Haddaba, si aynu arrinkaasi wax uga ogaano, ayaynu waxaynu waraysi la yeelanaynaa macallin Yuusuf Maxamed Gurxan oo asagoo ah muxiim xubin ka tirsan ururka la magac baxay Badar Charity Organization, macalinna ka ah madaarista magaalada dalka Zambiya ee magaalada Indoola khaasatan. Macalin, waxaad marti noogu tahay maanta xafiiska. Waxaan doonaynaa inaynu wax kaa weydiino siyaha iyo arrimaha kala duwan ee dacwadda diinta Islaamka iyo sida oga shaqaysaan iyo sida ay uga socoto dalka Zambia, khaasatan magaalada Indoola. Kusoo dhawow stuudiyaha, macalin.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaal, waan dhowahay, waadna ku mahadsan tahay barnaamijkani.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, macalin. Waxaad muuqaal guud naga siisaa ama aada nooga xog warantaa siyaabaha kala duwan ay diinta fidinta dacwadda diinta Islaamku ay uga socoto dalkan, khaasatan magaalada Indoola. Waynu ognahay inaad ka mid tahay xubnaha u dhaqdhaqaaqa fidinta dacwadda diinta Islaamka, run ahaantii waxna ka dhiga dee madaarista markaa iyada ay lagu barto.
Bismi illah, alxamdu lilah. Walaal, waddankani Zambiya, khaasatan magaaladan Indoola, dacwada diinta Islaamka si fiican bay uga socotaa. Dadyow kala duwan ayaa ku nool oo khaasatan anagu Soomaali haddii aan nahayna aan qeyb weyn ka nahay xagga dacwada fidinta diinta Islaamka. Marka waxaa jira madaaris diinta Islaamka, culumta kala gedisan ee diinta Islaamka lagu barto, iyo masaajid sidoo kale iyagana cibaadada lagu guto, kana socoto wacyigelinta diinta Islaamka.
Waayahay macalin, haddii aan wax kaa weydiiyo dadka ama ururada u dhaqdhaqaaqa dacwadan aad ka wadaan magaalada Indoola, khaasatan dalkan Zambia, ururka aad adigu ka tirsan tahay oo u dhaqdhaqaaqa arrimahaasi magaciisa maxaa la yidhaahdaa? Goormaase la aasaasay? Maxaase loo aasaasay? Maxayse ahayd sababtii keentay in la aasaaso ururkan?
Bismillaah. Walaal, ururkaani magaciisa waxaa la yidhaahdaa Mu'asasatu Badar Alkhayriya, waxaana la aas-aasay 2008-dii bishii 10aad. Waxaana aas-aasay dhalinyaro Soomaaliyeed ee waddankani u yimid shaqo. Markay arkeen baahida diiniga ee waddankani taallana, shaqadoodii aana ku ekaan ee ku talagalay inay dacwada diinta Islaamka ay gacani ka geystaan ururkaasi. Marka baahidaasi ayaa loo aas-aasay.
Aad ayaad u mahadsan tahay, macalin. Waxaad sheegtay ururka in la asaasay sanadii 2008-dii. Asaasidii ururka kadib maxay ahayn waxyaalihii ugu horreeyey ama tillaabooyinka ugu horreeyey aad qaadeen oo aad wax kaga qabanaysaan fidintan dacwadda diinta Islaamka?
Bismillaah. Walaal, mu'asasada Badar Alkhayriya markii la aas-aasay, waxaa la ogaaday waxa baahida ugu weyn ee waddankani ka jirta inay tahay aqoon darrada diinta Islaamka. Saas awgeeda waxaa la aas-aasay madaaris lagu barto shareecada diinta Islaamka.
Waa gartay, macalin. Waxaad sheegtay inaad asaasteen tillaabadii ugu horreysayba madaaris. Waxaan filayaa madaaristaasu inay yihiin madaaris ee lagu barto Qur-aanka Kariimka amase culumta diiniga ah. Madaarista aad hadda asaasteen ama intaad gacanta ku haysaan, ama arday cadadkeedu intee la egyahay ayaa wax ka barata madaaristaas?
Bismillaah. Madaarista cadad ahaan ardada dhigata waxay ka kooban yihiin 120 iyo dhowr arday.
120 arday ayay ka kooban yihiin ardadu. Ma waxay iskugu jiraan dhammaan dadka dega dalka Zambia, magaalada Indoola, Ama ha ahaadeen dadyowgii waddanka loogu yimid ee dalka dadka waddanka u dhashay, ama Soomaalidii timid, ama dadyowga sidoo kale ayaguna ajaanibta ee waddamada kale ka yimid, mise madaarista waxay ku kooban yihiin keliya ardada Soomaaliyeed?
Bismillaah. Walaal, kuma koobna arda ilmaha Soomaaliyeed, balse waxaa wax ka bartaa muslimiinta waddankani degan ee waddankani u dhashay ee Zambiyaanka ah. Ilmahoodana madaarista qayb bay ka yihiin, iyaguna waxbaa lagu baraa.
Waayahay macalin, waxaad sheegtay madaarista aad gacanta ku haystaan in arday intaasi la eg dhigataan. Waxaan ognahay dalkani inuu yahay dal dadka ku nool inta badan ay yihiin dad gaala ah, markii laga reebo dadyow yar oo muslimiin ah ku nool. Waxaad garanaysaan dadka ardada Soomaaliyeed ama ubadka Soomaaliyeed ee halkan ku dhashay dhiirigelin inta ay u haystaan inay wax bartaan, khaasatan Qur-aanka iyo culumta diiniga ah. Haddaba haddii aad dadka ayaga ay waxbaraysa ee halkan ku dhashay aad doonaysaan inaad wax bartaan, maxaad ku dhiirigelisaan ardadaas ayada ah oo markaas ku dhiirigeliya in ay Qur-aanka bartaan ama culumta diiniga ay madaarista soo xaadiraan?
Bismillaah. Walaal, waa qasab in ardada la dhiirigeliyo, sababtoo ah waddankani waa waddan gaalo oo waddan gaaladuna aad ay ugu badan tahay. Ardada laga soo bilaabo markii madaarista la aas-aasay ilaa yowmuna haadaa, sanad walba waxaa loo qabtaa ardada imtixaanaad. Waxaa intaasi weheliyo, waxaa kaloo la sameeyaa tartamo ardada madaxa la isku geliyo oo dugsiyada la isku geeyo, oo ardadaasi kuwa lambarka hore galay la siiyo abaalmarin muhiim ah, oo markaasi ardayga uu ku talagalo sanad walba inuu noqdo ardayga yacni ugu horeeya kaalimaha hore, sida uu u kasbado abaalmarintaas.
Waa gartay, aad ayaad u mahadsan tahay macalin. Waxaad noo sheegtay madaarista aad ka bilowdeen waxqabadkiini koowaad arday run ahaantii saa u tiro badani ay dhigtaan, aad ku dhiirigelisaan inaad sanad kasta itixaamaad qabataan ama tartanno aad ardada iskugu keentaan. Maxay tahay miraha ka dhashay dadaalka intaa la ega aad bixiseen?
Bismillaah. Walaal, tartamadaas iyo dadaalkaasi markii la bixiyey, qorshuhu wuxuu ahaa in miraheeda la dhadhamiyo. Miraheedii waa la dhadhamiyey. Madaarista loodka ugu horreeyey ama dafcooyinka ugu horreeyey ardada qur-aankii waa ay dhameeyeen. Laba madaraso madaarista ka mid ah, madarasada la yidhaahdo Daarul Cilmi, muddo hadda sanad ka hor ah ayay dufcaddii koobaadii qur-aanka dhammaysay, ayagoo meeshaas lagu gundoonsiiyey shahaadooyin ka turjumayo yacni sida ay qur-aanka u barteen. Waxaana abaalmarintaas iyo shahaadooyinkaasi bixiyey mu'asasada Badar Alkhayriya ee madaarista ay hoos yimaadaan, guddoomiyahan uu ka yahay Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Muuse, ku-xigeenkan uu ka yahay Sheekh Maxamuud Xasan Awowe. Madarasada la yidhaahdo Ansaaru Sunna iyaduna dufcadii koobaad ee qur-aanka waa dhameeyeen 28-dii bishii labaad ee sanad 2000 ayay waxaa ka dhameeyey qur-aanka arda ka kooban 7 arday, oo iyaguna sidaasi loo guddoonsiiyey shahaadooyin ka turjumayay qur-aanka inay barteen. Marka miraha la dhadhamiyey aad yacni qalbigayaga yacni uu aada ugu diirsaday, taasaa ka mid ah.
Waayahay, kasokow imtixaanadaas iyo tartanadaas ardada Soomaaliyeed ee wax ku barata qur-aanka oo keliya miyaa madaarista laga bartaa, mise waxaa jirta madaaris culum kale ama maadooyin kale oo diini oo aad madaarista ardada wax ku bartaan?
Bismillaah. Walaal, nidaam ahaan culummada Soomaaliyeed qaabka ay dadkii ay wax u bari jireen waxay ahayd in ardayga marka hore qur-aanka uu dhammeeyo, kadibna culuumta shareecada islaamka loo bilaabo. Arrintaasi waxay ahayd wakhti ardayga uu jaanis u hayo oo qur-aanka keliya uu dhigto 12-ka saac oo maalinimo uu dugsiga qur-aanka uu ku jiro.
Arrintaasi hadda carrada ma taallo, sababtoo ah ardadu waxay dhigtaan iskuulaad. Maadaama ardada iskuulaad ay dhigtaan, waxaa mu'asasadu ay qorshaysay in ardaygu marka uu 4 jus dhammeeyo, hikaadina uu barto, loogu daro culuumta shareecada islaamka, sida yacni fanniga fiqiga, siduu ardaygaasi u ogaado dahaaradiisii iyo cibaadadiisi waxay tahay, iyo caqiidada islaamka, siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo luuqada carabiga. Waxaa intaas weheliyo farta khadka ah, siduu ardayga fartiisa ay u noqoto far qurxan, in ardayga laga dhiso farta khadka ah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
في مكة الآمين وفاته في طيبة المدينة، أتام قبل الوحي 40، وعمره قد جاوز 60، وسبعة أولاده فمنهم ثلاثة من الذكور تفهم، قسيم عبد الله وهو طيب وطاهر بدين لا يلقب.
Halkan waxaa su'aalo ku weydiinayaa funuunta kale ah fiqiga, siirada iyo caqiidada, qayb ka mida gruubka sare ee madrasada Daarul Cilmi. Su'aasha koowaad, Moxamed Cabdi Hodan: كم أحكام الإسلام؟
أحكامه خمسة: الفرض والسنة والمباح والحرام والمكروه.
ما الطهارة؟
هي فعل ما لا تصح الصلاة إلا به كإزالة النجاسة والاستنجاء والوضوء والغسل والتيمم.
ما النجاسات؟
هي الدم والقيح والقيء والخمر والكلب والخنزير ولبن الحيوان الذي لا يؤكل لحمه، وما خرج من السبيلين إلا المني فإنه ظاهر، والميتة وشعرها وعظمها إلا الميتة الآدمية والسمك والجراد.
كم فروض الوضوء؟
فروض الوضوء ستة: النية عند غسل الوجه، غسل اليدين إلى المرفقين، مسح بعض الرأس أو شعره، غسل الرجلين إلى الكعبين، الترتيب.
بارك الله فيك. Su'aasha xigta, Aamina Cawil: على من تجب الصلاة؟
على كل مسلم بالغ عاقل، وعلى ولي الصبي أن تأمره بالصلاة بعد تمام 7 سنين، ويضرب على تركها بعد كمال 10 سنين.
كم شروط الصلاة؟
شروط الصلاة خمسة: الطهارة من الحدث الأكبر والأصغر، طهارة البدن والثوب والمكان من النجاسات، وستر العورة، ومعرفة دخول الوقت، واستقبال القبلة.
بارك الله فيك. Haddana waxa u gudbanaa fanigeena caqiidada. Su'aasha koowaad, Mahad Cawil: ما هو الدين؟
الدين هو ما شرعه الله على لسان نبيه من الأحكام كمعرفة صفات الله والصلاة والزكاة.
ما هو الإسلام؟
الإسلام هو التسليم الظاهر لما جاء من عند الله على لسان حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم.
ما هو الإيمان؟
الإيمان هو التصديق بما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم.
كم شروط الإسلام؟
شروط الإسلام ستة: البلوغ والعقل والاختيار والنطق بالشهادتين للقادر عليهما والترتيب والموالاة.
أفصح الله لسانك. Su'aalaha xiga, Deeqa Caawil. ما هو أول شيء أوجبه الشارع؟
أول شيء أوجبه الشارع معرفة الله الموجود لجميع المخلوقات.
هل يمكننا معرفة ذات الله تعالى؟
لا يعرف الله إلا الله، وكل ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك. لا يعرف الله إلا الله، وكل ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك. وقال الله عز وجل: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
ما هو الواجب في حق الله تعالى تفصيلا؟
الواجب في حق الله تعالى تفصيلا 20 صفة، وهي الوجود والقدم والبقاء، ومخالفته تعالى للحوادث، وقيامه تعالى بنفسه، والوحدانية والقدرة والإرادة، والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام، وكونه تعالى قادرا ومريدا.